Yimid haweenweynihii Somaliland iyo annagoo ah dadyooga laga tirada badanyay qoomiyadaha dalkan ku dhaqan ee ka soo jeeda isir ahaan iyo ab ahaanba. Waxaananu u nimid goolaha baarlamanka kadib shalay markaannu aragnay saddexdii xusbi qaran ee talada dalka aanu u igmannay inay ka leexdeen marinkii iyo waddadii aanu shalay kula soo heshiinay kuna soo doorannay. Haweenka halkan jooga iyo annaguba annagaa xusbiyada qaranka xusbiye qaran ka dhignay, ee laakiin saddexda guddoomiye xusbiyada kamay dhigin xusbiye qaran. Xusbiyadii kalena annagaa ka jeclaanay inay saddex xusbi qaran oo dalkan mataliyo dadkiisaba inay noqdaan, laakiin ayaan darro shalay waxay galeen heshiis iyo xeer ka hor imanaya qawaaniinta iyo xeerarka iyo shuruucda qaranka. Waxa ay xuquuq kaga dhaceen meel xuquuqihii saddexda xusbi qaran iyo hoggaankoodu waxay si cad shalay uga baxeen heshiisyadii cadcaddaa ee ay nagula galeen madalaha wakhtigii aan xusbiyadoodu aanay ahayn xusbiyo qaran ee ay ka mid ahaayeen ururadii qaranka. Waa ayaan darro iyo nasiib darro dalka ay u soo hooyeen. Waxaananu leenahay malaha waxa marin iyo maanba waxa maankooda iyo qalbigooda ku soo dhacday inay dantooda gaarka ah ee xusbigooda iyo shakhsiyadooda un ay ka taliyaan. Kamay talin baanu leenahay danta iyo aayaha qarankan, ummadaha iyo qoomiyadaha iyo shucuubta ku wada nool ee lab leh ee dhadig leh. Taasina waxay dhaxalsiin doontaa iyaga waxba la'aan.